Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalino Talaada ah ee bisha tahay Juulay 22. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wadaago saddexda coin ee ugu faa'iidada badan suuqa crypto marketka ayaan rabaa inaan halka kusoo bandhigo, inagoo eegayna technical analysis lagu sameeyey, isla barbardhigayna tan inagu samaynayno. Marka intaana bilaabin coinankaas ku yihiin uu hore nagu soo biir oo subscribe noo saar channelka, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follow noo wareeg, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Marka haddaan ku bilowno qoraalada laga sameeyey coinankaas laleeyahay waa coinanka faa'iidada ugu badan sameynaya, waxaa hogaaminaysa Pengu. Pengu waa meme coin. Meme coinkaas waxaa leeyahay waxaa sababay inay faa'iidada intaa leeg sameyso kadib markii la shaaciyey xafladda la yidhaahdo Santiago Comic Con oo lagu qabanayo gobolka wadanka Maraykanka, gobolka Santiago. Waxaa weerariyey la socda Kaspa iyo Saray, labadaas ayaa iyaguna la socda oo iyaguna faa'iido badan sameynaya suuqa crypto marketka 4 saac ugu dambeeyey. Pengu haddaad fiiriso, 24% ayay kor u kacday maalinimadii, 20 bay u kacday boqolkiiba maalinimadii Isniin tahay. Waxaana xoojiyey arrintaas waa waxaa timi arrintaa kadib markii la shaaciyey xafladdaas la yidhahdo Santiago Comic Con 2025. Sidoo kale Kaspa ayaa iyaduna samaysay hadda maalinimada Talaadada 1% iyadoo maalintii Isniin tahayna kor u kacday 17% kor samaysay faa'iida. Waxa uu leeyahay waxaa targetku yahay inay jabsato resistance levelkeedii hore inay jabsato. Raydium ayaa iyaduna sidoo kale siyaaday, 4% kor u kacday, sababtuna ay tahay maadaama hadda lagu jiro dhaqaaq ay ku jirto aada loo gadanayo. Marka Pengu marka la fiirsho ama Bangdi, waxaa la Bagdi Pengu saa la yirahda, Pengu ayaa loo soo gaabshaa, waxay siyaaday 2% hadda maanta oo Talaada ah. Pricekeeda marka 20% saan sheegnay, 20% buu kor u kacay maalinta siin tahay. Meme coinskan si dhaqsa ayuu kacay, wuxuuna ka sare maray cryptadii kale ayuu ka wanaagsanaaday 4 saac lasoo dhaafay. Arrintaas waxaa lagu xirinaya arrinta xafladdaas ayaa lagu xirinaya. Waxaa marka iyaguna la socda Kaspa iyo Raydium, iyaguna waxay sameeyeen faa'iido ayay sameeyeen. Sababtuna waxa weeye maadaama lagu jiro hadda altcoin seasonkii uu suuqa xagga hadda dhaaqu ka socda xagga altcoinska. Marka coinankan Pengu, Kaspa iyo Ray hadda waxay garaacayaan resistance linekooda ayay hore u joogeen ayay hadda jabsan rabaan. Marka waa arkaynaa marka technicalka. Marka ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa Pengu. Pengu waxay hadda garaacaysaa ama gaartay dhankaasi resistance level hore u joogto oo muhiim ahaa. Resistance levelkaas wuxuu ahaa 0.03 ayuu ahaa. Marka Fibonacci level ayaa la isticmaalay, 78 ayaa hadda joogtaa ayaa leeyahay, laakiin waa eegi doonaa haddaan fiirno marka graafkeeda. Marka waa kan graafkeeda, chartigeeda waxaa la isticmaalay Fibonacci level. Marka pricekeeda hadda wuxuu ka sare maray 78 ayuu ka sare maray, sida muuqato 78% ayuu ka sare maray. Halkaas marka uu extension uu ka sameeyey, kor buu soo baxay. Wuxuu hadda pricekeedu kusii dhow yahay 0.03, wuxuu ku dhow yahay 100% inay gaarto. Halkaa mar haddii gaarto 100% haddii gaarto, meelahaas waa meelaha faa'iidada laga qaato. Laakiin hadday sii socoto boqolkiiba halka hadday sii dhaafto 100% sii dhaafto, waxay gaari kartaa pricekeeda 0.045 ayay gaari kartaa. Waa halkaas oo ay hore u gaartay January ayay hore u gaartay halkaas. Marka hadda marka way dhaaftay resistance levelkeeda hore wuxuu ahaa marka halkan uu ahaa 0.031 buu hadda saarkeeni meelaha kan uu ahaa. Way jabsatay marka, almost waa break out bay samaysay. Marka aad bay u socotaa, waa dhaqaaq fiican ayaa ka muuqda. Marka kor hadday sii adaayaan 100% ay gaari kartaa, ilaa meelaha 0.05 ayay gaari kartaa ama ka sarreysa ay gaari kartaa. Haddaba soo noqoto waxay gaari kartaa hadda halka kasoo laabato pricekeeda meesha joogo 0.037 hadda kusoo laabto, waxay kusoo noqon kartaa 78% meeshaas oo 0.031 ah. Hadday halka kasii dhacdo, waxay kusoo noqon kartaa halkan bay kusoo noqon kartaa 0.025 ayay ku noqon levelka hadday kasoo laabato. Marka kaas waa Fibonacci level. Haddaan fiirino marka waxaan leeyahay Pengu waxay samaysay, sida qoraalka ugu qoraya, 150% ayay kor u kacday bisha July, halkaas sida ka muuqata. Marka taasuna waxay muujinaysaa inay aad u dhaqaaqday oo kor u aaday oo aad loo gatay. Marka levelkan hadda hadday levelka hadda sheegay hadday dhaafto 0.037 hadday dhaafto, waxaa laga yaabaa inay gaarto 0.05 physiology level, inkastoo meesha hadda ka muuqan 0.05, laakiin waxay gaari kartaa 0.045 ama 46, 0.046. Hadda Physiological levelka isagu ma muuqdo, waa 0.0 meelahaas weeye. Waa mar ay halkaas kale kasoo noqotay, laga soo ceshay. Marka meelahaas ay gaari kartaa. Waa hadday halka meesha ay joogto hadda ay ka gudubto 0.037, hadday ka gudubto waxay gaari kartaa 0.04 ama 0.05 ayay gaari kartaa. Marka dhanka MACD-ga haddaad fiiriso iyo haddaan isticmaalo MACD iyo haddaan isticmaalo iyo RSI, iyaguna waxay noo sheegayaan. Aan fiirino MACD-ga sida inoo muuqato, saaxiibayaal, waa ujeedin histogramku waa cagaar. That means waa maxay? Wuxuuna ka sarreeyaa zero line ka sarreeyaa. That means zone wuxuu ku jiraa bullish ah. MACD-ga kan casaan waxa waye buluuga ah, isaguna wuxuu ka sarreeyaa kan signal line ka sarreeya, kor buu u socdaa. Waxa uu muujinayaa inuu yahay uptrend yahay suuqu ayuu muujinayaa, magarato kor socdo ayuu muujinayaa. Pricekana waa ujeedaan, waa uptrend. Halkan MACD-guna waa uptrend. RSI haddaan soo gelino, RSI-ga haddaan soo gashano, isagana wuxuuna sheegayaa, aragno RSI hadda wuxuu ku jiraa 82 sano, wuxuu ku jiraa overbought, aad baa loo iibsanaya, 82 joogaa. Marka halkaas oo kale waa caution, waa meelaha taxadarka laga qaato, sababtoo ah halka hadduu gaaro waxaa dhici karta in ay ku bilaabmato in la iska gado coinka oo faa'iida laga qaato ayaa dhici karta. Marka take care, la socda. Marka haddii mar overbought soo gaaro, haddaa ku jirto trade ugu jirtid, iska jiro oo waxa waaye yaan lagaga bixin adigo aan faa'iidada ka qaadan. Okay, coinkaasi marka RSI-ga waa chartiga isticmaalay, waa daily chart. I hope waa daily chart, sax? Okay, sidoo kale halkan waxaa lagu sukan waa chartiga iyagu sameeyeen, si fiican u muuqdo, kaasaa idinkaga filan. Coinka xiga waa halkan, waa kaa sheegnay, meelaha 61 ayay kusoo laaban kartaa. Haddii hoos u dhacdo 0.022 ayay tegi kartaa. Coinka xiga waa Kaspi. Kaspi isaga muxuu sameeyey? Wedge break, falling wedgeska hadda ayuu jabsaday. Candlekan wuxuu hadda ku dhow yahay resistance levelkiisa ayuu ku dhow yahay. Isagana aan aragno, up kor buu socdaa. Resistance levelka 0.02 weeye. Isagana aan fiirino chartigiisa, aan aragno isagana chartigiisa waa kan. Coinka sida ini muuqata isaguna kor buu socdaa. Halka falling wedges waa kan ayaa la yihahdaa. Falling wedges marka uu jabsaday, halka soo aragtaan wuu jabsaday, wuxuu kasoo dhacay 12-ka bisha May, halkaas kasoo dhacay. Marka resistance levelkiisa xagee buu ahaa? Resistance levelkiisa isaga wuxuu ahaa meel laga celinayay ugu badnaa. Waxaa laga soo ceshay coinkan inta badan waxaa halkaa kasoo laabtay 0.09, waa laga soo ceshay, laakiin resistance levelkiisa ugu badan waxaa halkaas waa meelahaas waa meelahaas laga soo ceshay. Resistance levelka 0.010 ayuu ahaa, meelahaas laga celinay coinka. Marka halka haddii laga soo ceshay coinka haddeer waa jabsaday. Marka halka sayni muuqata wuu dhaafay resistance levelkiisa, wuu dhaafay oo falling wedges hadda wuu soo jabsaday, kor buuna socdaa coinka soo muuqata, inkastoo hadda xoogaa casaan soo sameeyey. Marka hadduu kor usii socdo wuxuu gaari karaa isagana zero point, wuxuu gaari karaa 0.13 ilaa 0.12 ayuu gaaray, meelahaas uu gaari karaa. Waa oo uu gaaray bishii May 13-keedii iyo bishii May 12-keedana uu gaaray. 12-ka wuxuu gaaray 0.12, 13-kana wuxuu gaaray 0.13, wuxuu gaaray 0.13 13-ka bishii May, waa bishii lasoo dhaafay. Marka halkaas uu gaari karaa kor hadduu socdo. Okay, hadduu hoos soo dhaco see uu samayn karaa? Wuxuu kusoo laaban karaa meelaha kan kusoo laaban karaa, 0.10 ayuu kusoo noqon karaa meeshiisa hore ka noqday, oo halkaas oo markaas support level u noqonaysa, meelahaas kusoo dhici karaa. Marka 0.0 0.10 ayuu kusoo dhici karaa. Marka isaguna coinkan marka haddaad fiiriso waa meeluhu gaaray halkaas. MACD-ga iyo RSI-guna iyagana halkan waa kan iyagu kay sameeyeen falling wedges, waa kuwa iyaga samaystay qaabka MACD-ga. Iyo haddaan eegno marka MACD-ga iyo haddaan fiirino iyo RSI-ga isagana almost MACD-ga waa maanta waa maqan yahay, khadkaa ka maqan yahay. RSI-gana dhammaanka RSI wuxuu noo sheegaya, MACD wuxuu noo sheegaya jihada ma uptrend ba ma downtrend ba. MACD wuxuu noo sheegayaa labaatan ba shaqeyn maaya, I don't know, cilad baa kaga jirta xaggan midha xagga coinka weeye. Marka haddaan fiiro waxaan ku filan, waxaan kaga filan MACD-ga intuu ka qorayo iyagoo ka qoreen. MACD-ga waxay leeyihiin isaguna wuxuu ku jiraa histogramku waa green, histogram kuwan way taagtaagan waa cagaar. Si hadda idin muuqato halkaas idinka muuqato waa cagaar histogramku. Kor buuna MACD-gu markaa almost kan hoose waa halka hoose, halka waa kuwan cagaar weeye. Sidoo kale signal line haddaad aragtaan signal line MACD-gu ka sareeya signal line, halkan ka muuqato isaguna. Dhammaantood waxay tilmaamayaan bullish ay tilmaamayaan. RSI wuxuu ku jiraa 74 meelahaas joogaa, zone wuxuu ku jiraa ama 84 meelahaas joogaa, waa overbought isaguna. Isaguna waa meelaha taxadarka laga qaato oo lala socdo coinka. Marka hadduu kasoo laabto meelaha 0.0 price hadda meeshu jooga, hadduu ka laabto coinka, hadduu kasoo laabto Hadda meesha jooga 0.11 hadduu ka laabto, xagee buu ku dhici karaa? Waan saa sheegnay, 0.10 waa kusoo dhici karaa, zero point meelahaas aduu hoos buu soo dhici, 0.10 waa kusoo noqon karaa hadduu hoos u dhaco weye, hadduu hoos u dhaco weye 0.10 ilaa buu kusoo dhici karaa oo meel uu kusoo laaban karaa. Coinka in markaas kusoo noqdo dhici karta meelahaas. Coinka xiga waa Raydium. Raydium isaguna wuxuu ku jiraa isaguna bullish, oo targetku waxa waye $4 meelaha inuu gaaro coinkan. Coinkan marka hadda saacadan maanta wuxuu kor u kacay 7% kor u kacay maanta Talaadada ah. Wuxuu sameeyey candle isku xiga oo bullish ah, 10% ayuu siyaaday maalinimadii Isniinta ahayd. Resistance levelkiisii ayuu ugu dambeysay hadda wuu dhaafay isaga. Haddaa fiirso coinkan la yidhaahdo Raydium, isagana waa kan isaga. Markaad fiirso resistance levelkiisii ugu dambeeyey oo ahaa, waxaa resistance levelka ka noqonayay marka ugu dambeysay almost meelahana laga celinayay zero point, hadda almost uu dhaafay 0.0 meelaha laga celinaya, meelaha zero point waxay three meelahaas waa 3.11 meelahaas ku noqonayay, halkaas laga ceshay mar. Marka hadda uu jabsaday. Marka resistance levelkiisa ugu dambeeyana waa kaa 0.3.01 ayuu ahaa, wuu jabsaday, wuu dhaafay, ma garatay? Oo hadda waxaa halka muuqda moving average inuu ka sareeyo. Sidoo kale coinkan hadduu kor u socdo hadda, sidoo kale MACD haddaad fiiriso isagana, MACD isaguna sidoo kale waa histogramka wuxuu kuu sheegaya cagaar, MACD wuxuu kuu sheegaya buluuga, kan buluuga kor buu socdaa, waa uptrend ayuu kuu sheegayaa. Halka waxaan ka muuqda marka resistance levelkiisa meelahaas ahaa marka hore. Hadda marka waxaa leeyahay haddii kor u socdo waxaa gaari karaa 4.14 meelahaas u gaari karaa. Halka uu tilmaamayo baalkan tilmaamayo moving average, exponential moving average 200 uu tilmaamayo ayuu gaari karaa. Hadduu hoos u dhacana wuxuu ku noqon karaa, wuxuu gaari karaa 2.84 ayuu gaari karaa hadduu hoos u dhaco, meelahaas uu noqon karaa. Hadda 3.33 ayuu joogaa. Marka almost resistance levelkiis waa dhaafay, waa ka gudbay. Oo halkan waa resistance level 3.24 meelahaas waa ilaa 3.060 meelahaas waa zero point. Kii ugu dambeeyay waxaa 3.0 ayaa laga ceshay, laakiin inta badan waxaa ka noqonaya, wuxuu ka noqonayay 3.26 meelahaas ka laabanayay iyo three point marna two point ayaa laga ceshay. Marka resistance levelkiisa hadda wuu jabsaday isagana. Hadduu soo noqdo marka wuxuu kusoo noqon karaa 2.4084 ayuu kusoo laaban karaa. Marka saas inoo sheegaya. RSI isagana muxuu sheegi doonaa haddaan fiirno? RSI isagana kan ka saaro, saddex indicator buu diidaya in meesha lasoo gasho. RSI-ga isagana haddaad fiirsaan wuxuu ku jiraa zone overbought, 74 ayuu hadda joogaa isaga. Overbought ma markuu ka baxo 70 ayuu overbought yahay, laakiin hadda waa ku jira zone overbought ayuu kala hadda galay, oo sida kuwa hore maaha, laakiin hadduu kale isagu. Marka isaguna wuxuu caution ayuu muujinayaa. Mar haddii 74 hadday kor dhaafto ilaa 80 hadday gaarto, waa meelaha laga qaato faa'iidada ay coin ka mid tahay. Marka dhammaan marka isku muujiyeen hadda move average 200 muxuu inoo sheegaya isagu? Coinku inuu yahay haddeer waa uptrend, kor u socda ayuu inoo sheegayaa ayaa muuqata. Meelaha marka uu gaari karo waan sheegnay, wuxuu gaari karaa 4.34 meelaha uu gaari karaa hadduu kor u socdo. Hadduu kor u socdo sidoo kale, hadduu sii fogaadanayo ilaa $8 buu coinkan gaaray, meelo fiican ayuu kasoo laabtay, laakiin hadda ma muuqato wuxuu gaari karaa. Hadda wuxuu gaari karaa meesha ugu horeysa gaari karaa waa 4.34 37 ayuu gaari karaa, ilaa 4.27 meelahaas uu gaari karaa. Hoos u dhicisana waa sheegnay 2.84 waaye. Marka saddexaas coin ayaa, saaxiibayaal, ugu muhiimsanaa maanta faa'iidada ugu badan suuqa sameeyey. Haddii markaa aan intaas ku joojinaya, haddaa marka channelka cusub tahay nagu soo biiro, subscribe noo saar, haddaa ka shelegto noo saar, sidoo kale follow nagu reeb noona sifaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.